Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadana qiimaha badan ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Sidaynu wada ogsoonnahay, cudurkani koroonuhu waxa uu noqday cudur saameyn weyn dunida ku yeesha, isbedello aad u waaweyn oo la yaab badanna u horseeda. Saameyntiisu ha noqoto dhinaca caafimaadka, dhinaca dhaqaalaha iyo xataa dhinaca isu socodka. Waxa uu sabab u noqday in ay kumanaan qofi waayaan shakhsiyaadkii ay dunida ugu jeclaayeen, ha noqdaan waalidiintoodii, walaalahood iyo saaxiibadoodba. Bilowgii wakhtigii uu fayraskani soo baxay aad ayaa bulshada loogu wacyigelinayay, balse waxaad moodaa in haatan laga caajisay oo laga aamusay. Hase ahaatee, aniga iyo dad badan oo lamida waxaanu aaminsannahay wakhtigii aadkii dadka loogu wacyigelin jiray inuu haatan kasii daran yahay oo geyiga ay Soomaali degto faraba'an ku haya, ayagoo aanay dadku dareemayn. Arrintanina waa arrin halisteeda wadata, balse dad badan oo aaminsanaa cudurkani inuu yahay waxaan jirin oo been ah ayaa ishooda ku arkay, garwaaqsadayna halista oo wato cudurkani. Haddaba intaasi haddaynu halkaasi kaga soo gudubno, muuqaalkeenna maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada gabadh yar oo aad u kibir badnayd oo xadgudub kula kacday wiil dirawal ah oo tagsiil ah oo shaqadiisii gudanayay. Waa laga yaabaa gabadhan miidiyaha iyo warbaahinta inaad ka aragteen, balse gabadhani horta waa tuma shakhsiyan? Maxaase ku kalifayay habkaasi foosha xun inay ula dhaqanto wiilkaas? Xaggayse waqti xaadirkan arrinteedu maraysaa? Haynu gudagallo arrinta gabadhan.
رمضان كريم.
Dhacdadan ayaa Maarj 7deedii 2021kii waxay ka dhacday dalka Maraykanka, kadib markii wiil dirawal ka ahaa shirkadda Uber ee San Francisco, asagoo shaqadiisii maalinla gudanaya, ay soo fuuleen saddex gabdhood oo kibir cirkaa marayay. Wiilkan oo dalka Maraykanka qaxooti ahaan ku jooga ayaa asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa dalka Nepal. Haddaba saddexdan gabdhood ee soo fuulay gaadhigii uu dirawalka ka ahaa ayaa saddexdii gabdhood mid ka mid ah ayaa waxay ahayd bilaa maaskaro amba bilaa afxidh. Markaa wiilkani asagoo ka fikiraya caafimaadkiisa iyo caafimaadka qoyskiisa ayaa gabadhii waxaa ka codsaday in ay daboolato afka oo ay xidhato afxidhka. Hase ahaatee gabadhii ayaa wiilkii waxay kala duldhacday ficil aad u macangegsan, aflagaadayn. Welibana saaxiibadeed ayagaaba ka waala xagga ay qaban lahaayeen qaladka saaxiibtood ayay ku garab istaageen oo wiilkiibay kusoo wada jeesteen, ayadoo islamar ahaantana gabadhani ay wiilkani ku aflagaadaynaysay aflagaadooyin kuwooda ugu adag, welibana qaab ay ku dheehan tahay cunsuriyad iyo yasitaan, maadaama uu yahay wiil qaxooti ah oo aan u dhalan dalka Maraykanka. Haddaba markii ay gabadhii diiday inay xidhato afxidhka, waxaa ka codsaday gabadhii in ay oga degto gaadhiga. Xaq ayaanu u lahaa inuu yidhaahdo gaadhiga iga deg, maadaamaadan adiga cudurkaasi naga damaanad qaadi karin. Hase ahaatee gabadhii dab ayayba isku sii daartay, arrintii way kasii xumaatay. Aflagaadadii waxayba ugu dartay in ay wejiga kaga qufacdo. Cajaa'ib, ninkii ayaabay wejiga kaga qufacday. Welibana intaasi waxa dheer oo kaaga sii daran, taleefankiisii oo saarnaa gaadhiga dhinaca hore ayay ka boobtay. Ha oo gabadha ninkii inay baadhata may rabtaa? Intaasi kadib waxa uu yidhi gabadha, aayar joog oo agabkayga faraha la gelin, afkan kaala hadlayaa. Markii uu sidaas yidhi, halkaasi kagamaanay hadhin bay gabadhii waxay ka boobtay oo ka fujisay wejigiisa maaskaradii xidhnaa, deetana waa ayba ka kala goysay. Adigu markay isla baaba'een, gabadhiina ay waxyaabo badan kharribtay, ayay ugu dambayn gaadhigii ka degtay. Alxamdulilah, ugu dambayn masiibadii gaadhiga way ka degtay. Hase ahaatee markay gaadhiga ka degtay ayaa gaadhigii gudihiisa waxay ku buufisay maado lagu magacaabo pepper spray oo aad u kulul oo u daran indhaha, afka iyo sanka. Cajaa'ib, waa maxay dhaqanka noocaasi? Xaggayse gabadhani sidaasoo dhan uga gubanaysaa? Yacni habdhaqanka gabdhahan ka muuqday, siiba gabadhaasi ninka wejiga kaga qufacday, waxa uu ahaa yacni mid aad u liito, aad u foolxun, aadna u halis badan. Intaasi kadib ninkii ayaa muuqaalkii ay duubtay kamaradii gaadhigiisa ku xidhnayd waxa uu soo geliyey baraha internetka. Isla markiiba muuqaalkii ayaa baraha internetka si weyn uga dhex faafay. Qof weliba oo daawada muuqaalka ayaa aad ula yaabayay, islamar ahaantaana sii baahinayay, isagoo islamar ahaantaana codsanayay in ninkan xaqiisa loo dhiciyo oo gabdhahana xaqooda la mariyo. Intaasi kadib markay aragtay gabadhii dhaqankii foosha xumaa ay samaysay in gebi ahaanba daafaha dunida laga daawaday, waxay bilowday in ay live soo gasho si ay dadka ula wadaagto qisada ayadna dhankeeda. Yacni dadow, hal dhinac baad wax ka aragteen, taydana dhegaysta. Marka sidaa loo eego, muuqaalka ay liveka soo gashay wax faa'iida iyo micnaa kuma jiraan. Arrintanina umaba baahna in dhinac kale la dhegaysto oo warkuu iska cad yahay oo ummaddu indhahooda wax ku arkayaan. Oo sidaas iyo saas bay waxaayeen hadalla noocaas buu igu yidhi, waaba la daawaday muuqaalka, qof walbana dee indhihiisa macallin u ah. Gabadhan ayaa muuqaalkii liveka ahaa ay soo gashay waxay ku sheegtay hadal aanu xataa ilmaha yare saqiirka ay qaadanayn. Waxay tidhi ninkani waxa uu isku dayey anigii asxaabtayda inuuna afduubto. Afduub? War miskiinkani asagaba naftiisa cudur uga cararayay, oo gabadhu ayadaaba ninka boob ku haysa oo taleefankiisii xataa ka daftay. Gabadhani raaligelin umaba aanay soo gelin liveka, oo keliya waxa uu soo gashay inay isdifaacdo. Markii ay aragtay inaanu u shaqaynin qorshahaasi ah inay ku masabido afduub, sheekada dhinac kale ka soo gashay. Waxay tidhi saaxiibkay ayaa waxa igula taliyey haddii aad tagsi raacdidu ku yidhaahdo dirawalku waddada bartamaheeda iga deg gaadhiga, ha ka yeelina, iska celi.
Hal mid ayay ogolaatay inay ku qaldanayd, qaladkaasina waxau ahaa quficii ay ku qofacday ninka. Waxay tidhi, "Haa, waan ogahay ficilkaasi waan ku qaldanaa, hase ahaatee haddana dee anigu maan qabin cudurka koroonaha."
But I ain't even have corona.
Gabadhii mar kale dhinac kale sheekada ka soo gashay oo waxay tidhi, "Ninkan waan dacweynayaa oo maxkamad baaban la fuulayaa, waxaanan ku dacweynayaa inuu gaadhigii igaga dejiyey waddada bartamaheeda. Maanta laga bilaabana gawaarida Uber maba raaci doono oo waxaan raaci doonaa gawaarida shirkadda lagu magacaabo Lyft." Hase ahaatee isla markiiba waxaa hadalkaasi ka soo jawaabtay shirkadda Lyft, ayadoo islamar ahaantaana shirkaddu muujisay inaanay ku raacsanayn habdhaqanka foosha xun ee gabadhaas. Sidoo kale waxay shirkaddu qeexday inay muhiim tahay caafimaadka dirawalladu, waxaanay shirkaddu ummadda kula talisay xaaladan adag ee lagu jiro inay ku dadaalaan xidhashada afxidhka. Haddaba gabadhanay sidee waxu jiraan? Maxaa ka qaldan gabadhan? Gabadhan ayaa la baadhbaadhay dhaqamadeedii hore iyo waxyaabihii horey samaysay. Waxaa la arkay muuqaal ay iska duubtay ayadoo wadda gaadhi oo xawaarihiisu jarayo saacadiiba 122 mayl, taasi ay micnaheedu tahay ayadoo gaadhiga xawliga intaasi le ku waday ayay gacanta kalena taleefanka isaga duubaysay. Waana arrin khayr mas-uulnimo ah oo aad u halis badan. Haddaba kulkuleylkaasi iyo xawaaraha si xun ay ku waday gaadhiga ayaa waxaa la ogaaday sidoo kale 2019-kii inay gabadhani sabab u noqotay inay ku dhacdo gabadh kaloo gaadhi wadatay, islamar ahaantaana gabadhii ay soo gaadhsiisay dhaawac aad u culus oo dhakhtarka loo dhigay, ayadoo islamar ahaantaana gaadhigeedii jajabisay. Waxaanay ku khasbanaatay oo lagu xukumay wakhtigaasi in ay mag dhowdo ay bixiso dhaqaalihii ku baxay daaweynta gabadhii ay dhaawaca u geysatay iyo sidoo kale gaadhigii ay burburka u geysatay dhaqaalihiisii. Intaasi oo keliya tamiya may. Ficiladani foosha xun ay kula kacdo dirawallada tagsiilayaasha ah ayaa ah dhaqan ay caadaysatay gabadhani. Waxaa la arkay muuqaal kale oo ay gabadhani duubtay isla sanadkani aynu ku jirno ee 2021-ka bishii Maars. Muuqaalka ayaa waxaa ka muuqday ayada iyo gabdha ay saaxiiba yihiin oo si fool xun ula dhaqmaya ninkii dirawalka ahaa, islamar ahaantaana aflagaadeynaya, gaadhigiisa faraha la galgalaya, mar ay siida shidaya, mar bakhtiinaya. Odayga miskiinka ah oo isna ahaa oday Eeshiyaan ah ayay khaatiyaan ka dhigeen. Mar waxay ku qabsataa gaadhiga daaqadiisa sababta u furfuray, ayadoo islamar ahaantaana ninka odayga ah u adeegsanaysay ereyo aad u adag oo aad u fofool xun iyo cay aanu dheguhu u dulqaadan karin. Hase ahaatee arrinta gabadhani waxay hawada ka baxday oo loo sare istaagay in wax laga qabto gabadhan ficilkani dambe ay kula kacday wiilkani reer Nepal, isagoo islamar ahaantaana aad uga xumaaday, asagoo sheegay in aanu dhaqan noocan asaga kusoo barbaarin. Si weyn ayaana wiilkan loogu sara kacay kadib markii ay TV caalami ahay waraysi ka qaadeen, waraysi welibana aad xaasaasi oo ah, aad u qiiro badan oo dadkii taabtay. Waxauna sheegay sababtay asaga u target garaysteen ee asaga u doorteen inay ficilka noocaasi kula dhaqmaan ay tahay keliya inaanu ahayn nin Maraykan oo haddii uu ahaan lahaa shakhsi kale oo Maraykana, ereyo noocaasi iyo dhaqamo noocaasiya kulamaanay kaceen. Markii aan afkayga saa u kala qaaday een hadlay ee arkeen inaanan ka tirsanayn oo aanan ahayn shakhsi Maraykan ah, ayaa waxay bilaabeen inay habkaasi foosha xun ila dhaqmaan.
I never curse. I was not raised that way. I don't hit people. I am not raised that way. They were not getting out of
Horta dhacdadani marka dhinac laga eego, ninkani waxaabay u noqotay faa'iido oo cidda keliya hatay dhibaatadu soo gaadhay waa qofkii dhibwada ahaa ee gabadhii. Wiilkan ayaa dhacdadaasi kadib waxaa GoFundMe looga furay campaign tabarucaad loogu ururinayo si noloshiisa loo kaabo, islamar ahaantaana looga raaligeliyo ficilkii foosha xumaa ee uu kala kulmay gabdhihii bilaa tarbiyada ahaa. Lacagtii loo ururiyey ayaana waxa ay kor u dhaaftay $100,000. Haddaba ugu dambeyn gabadhii bishii Maaris 17-keedii ayaa sharciga lala tiigsaday, ayadoo isla mar ahaantaana lagu soo eedeeyey dembiyo aad u tiro badan, sida maadadii kimikada ahayd ay ninka gaadhigiisii ku buufiyeen, iyo khatar caafimaad darro ay ku kacday maadaama ay ninka wejiga kaga qufacday, iyo sidoo kale ficil dhactooyo ay ku kacday maadaama ay ninka taleefankiisii ka boobtay, iyo dembiye kaleoo aad u badan ayaa gabadhii lagu soo eedeeyey. Haddii dembiyadaasi ay ku caddaadaan oo la meel mariyo, xukunkeedu waxa uu noqonayaa ugu yaraan $3,000 oo ganaaxa iyo in ay wajahdo 16 sano xadhiga. Ileen waa dhab, cagtii joogsan weydaahi mar bay bilo la kulantaa. Dadweynaha ayaa xukuumadda aad ugu cadaadinaya in ay gabadhan tallaabo ka qaadaan, isla mar ahaantaana ay mariyaan ciqaab ay u qalanto. Tusaale ahaan gabadhani kalkaalisada ah ee lagu magacaabo Jennifer ayaa waxay leedahay, "Waxaan waayay dad aad u tiro badan oy qaarkood ila shaqaynayeen, dad yacni u dhexeeya 50 ilaa 70 qof oon shakhsiyan wejigooda toos u garanayo ayaa u dhintay cudurkan. Cudurkani waa cudur jira oo dhab ah, cawaaqibka lagala kulmayayna waa mid dhab ah." Ugu dambayn daawadayaal, bal aad isu ilaaliya. Waxaa jira dad xaasidiin ah oo aad u dhib badan. Idinkuna sidoo kale dee ka fikira caafimaadkiina iyo caafimaadka waalidiintiina, ubadkiina, walaalihiin.
Marka bal intaad iska ilaalin karaysaan iska ilaaliya masiibadan socota. Muuqaalkiina maantana halkaasi ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar. Sidoo kale aragtidaada ku aadan gabadhaasi dhinaca hoose ee commentiga nagula wadaag. Ma kula tahay inay u qalanto in lagu soo oogo xukmada noocaasi, mise waxay istaahishay in laga khafiifiyo, mise in laga sii badiyo? Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay channelka Dadweynaha, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawow channelka, subscribe saar oo ku xidhnow. Waxaynu haynaa aynu saarannahay laamaydii aynu ku gaari lahayn nus milyanka. Marka dee haynu isla shaqayno. Iminkii haatanna sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka Dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.